Buunbuunin oo macnaha gurigaaga nin ajnabiyaha dhisay camal eh, nin ajnabiya aa dhisay gurigaaga in la yidhaha camal waayo maahine. Aqoon hadda adeer dheeriyo, wallaahi aniga xaqirina maaha.
Oo ijaarkan iska dhiibi laana, oo shaqa la'aan, oo nin rag oo 20 jir oo xoog leh oo shaqaysan karo oo ajaanibna la keeno, anagana oo meesha waddankan ku baabi'ino.
Waa fadhi shaqala'aan oo kulmiyey xoogsato muruqmaal ah oo irdihii howlmaalmeedkooda ay ka soo xirmeen kadib markii shaqooyinkooda ay la wareegeen ajaaniib.
Dhalinyaradii magaalada shaqa la'aan, aqoon-yahanida derbiyada iska fadhiyo, aan ku baahana, aan ku baagmoodana, ijaarka xataa iska bixi la'aana, oo ijaarkan iska dhiibi la'aana, oo shaqa la'aan, oo nin rag oo 20 jir oo xoog leh oo shaqaysan karo oo ajaanibna la keeno, anagana oo meesha waddankan ku baabi'ino. Nimankan ganacsatadana ajaanib inay dibadda ka keenaan, adigoo baahan oo nin kale uu xagga keenaa. Shubka wuxuu yidhi qandaa u keenay, baashi booyada xun u keensaday, wuxuu yidhi kanaa qasaay, booyadana ay ku shubaysa. Ninka masaakiinka oo Soomaaligan intuu ku baahan yahay darbiguna fadhiya oo ijaarka oo saddex ba afar bad guri ijaar ku aruuray. Anagana meeshaan ku baahanay, waddanka waxaan ka qabsanaa la'nay, oo anaga waddanka ku dhalanay. Ninkan oo Kenyatta waxba aan ka siinaa, wadamada laga keenaa, wadamada elborka iyo guryaha iyo xaafadaha lagu shaqada la siinaa. Anagana meeshaan ku baahanay, aan ku rafaadsanay. Ilaahay naga soo gaaro.
Subax walba si la mid a rag badan oo asaagooda ah oo daruufaha nolosha la daaladhacaya ayay derbiyada isku waraystaan, iyagoo rajeynaya inay helaan cid shaqaaladoon ah. Maantase waxay qabaan rajo ka duwan maalmihii hore. Waxay samaysteen iskaashato diiwaan gelisa dhammaan xoogsatada kuna xirta shirkadaha iyo dadka shaqaaladoonka ah, taasi oo u arkaan in wax badan shaqala'aantooda ay ka beddeli doonto.
Dadka oo loo shaqaynaayo iyo dadka shaqaynaayo ay midaysaa. Marka aad iyo aadaan ugu midaynaa, maadaama ay dadkii dhan wala midoobeen oo ay ceelashii midoobeen oo ay biyihii midoobeen. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa dadka dhan oo farsamo yaqaaniinta ah, oo macallimiinta ah, oo shaqaalaha kulli inay midaysaan. Aad iyo aad ugu hambalyaynayaa, aad iyo aad, 100%na waa ku faraxsanahay, maasha Allah. Shaqooyin badan aan soo arkay, waxyaalo badan aan arkay. Dadka ajaanibta ah oo shaqada ku lahaynin oo waddankeena aqoon badan aan lahaynin, waxaa jooga injineero aad, maasha Allah, jaamacadana ka soo baxay, aqoon sarena leh oo Ilaahay uu siiyey. Wallaahi niihow, nasiib iyo aad iyo dhibaatay ahayd iyo taleefon iyo isku keenkaas dhib weyn oo ahay. Hadda laakiin maadaama xafiis yeelanay oo isku wala xirannahay oo Soomaali o dhan ku kala baxsaneen, sab iyo Soomaali saa u leenahay, Ilaahaygaas ama hadda iskale oo noo sameysay Mideeye oo inoo timid. Marka ragga loo shaqaynaayo iyo dadka shaqaalaha ah iyo ninka farsamo yaqaaniinta ah, dadka isku keeno waa Mideeye.
Caqabadaha u dheer shaqala'aanta xoogsatada gobolka Banaadir ku nool waxaa ka mid ah in shirkadaha qaarkood aysan bixin joornaatiga muruqmaalka oo aysan helin lacagihii yaraa ee xuquuqda u lahaayeen.
Hay, ilaa waa baahan tahay adiga, maogta ninkaa u tagtay beryo kula shaqa, kugu shaqeeya, kugu shaqeeya, kugu shaqeeyaa. Maalinka dambe waa baxa, hebel waa maqanyaan lagu leeyahay. Lacagta istimaan camalaad ay kuu maqnaahe, ama bele kuu maqnaahe, ama beriye kuu maqnaahe. Waxaan ogaa hadda nin $1000 ka maqan oo farsamaqaan caadi ah oo shaqaystay asagu lacagta. War ninkii lacag nimankiisa lacagta looga lahaa, nin lacagta waa iga maqan tahay waaga, see kaaga maqan tahay? Hebelaa yidhi, maxaa waaye ninka la yidhahdo nimankaasaa la shaqeynaa, lacagtana ma leh. Horta dadkan dhibaatadaasay qabaan. Shaqadan aniga 40 sana ka shaqeynaya, 40 sana ka shaqeynaya, rinjilan ahay, foreman ahay, ma garat? Hadda saanay tahay, saanay tahana shaqa ku toosi mayso.
Caqabadda ku qasabtay in ajaanib la keeno dadka guryaha dhisanaya ama ganacsatada maxay tahay?
Waxay ku kalaftay buunbuunin oo macnaha gurigaaga nin ajnabiyaha dhisay camal eh, nin ajnabiya aa dhisay gurigaaga in la yidhaha camal waayo maahine. Aqoon hadda adeer dheeriyo, wallaahi aniga xaqirina maaha, ileen bini aadan Ilaahay samaysta waayo, mogta xaqiri maayo, laakiin aqoon ay isdheer yihiin dadkaasu ma leh. Eelboorkaa xaadira, maxaa waaye, dekedaa xaadira, meesha ha laysugu tago, ha la tago.
Nuur Maxamuud Xasan waa aasaasaha shirkadda Mideeye ee hadda isku taagtay isku xirka xoogsatada iyo dadka u baahan in loo shaqeeyo. Waxaa Goobjoogu uga sheekeeyey sababaha ku kallifay aasaaska madashan.
Baahiyaha qof kasta oo shaqaalaha ama farsamayaqaan u qabaan ogahay. Marka maadaama baahiyahaas aniga aan kasoo gudbay, waxaa go'aansadhay in dhibaatooyinkaas dadka iga dambeeyo oo hadda kadib wax soo baranaa inay ka gudbaan iyo kuwa hadda ay haysato. Waxyaabaha igu dhaliyo dhibaatada ugu weyn aa go'aansadhay inaan barnaamijkan sameeyo waxaa ka mid ahay maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday aan koo ka shaqeynayno guri weyn oo apartmentiya. Sida iska caadiga subaxii 1 saac ayay shaqaalaha shaqada soo galaan. Anigana markaas tiimka oo farsamayaqaanada aan ku jiro waqtigaas, Waxaa dhacday niman amniha noo imaadeen oo barnaamij ku saabsan guriga wax ka qaldan yihiin, ma aqaano waxay ahayd, laakiin shaqaalihii dhammaanay dejiyeen, waxay isugu geeyeen meel quraaca. Shaqaalihii taleefanada lagama qabanayo, qofkii mas'uul ahay taleefonka ma qabanayo. Barxaddii hal saaca la geeyey, barxaddii waxay ka 4 saac markay gaareen, shaqaalaha mid ka mida hadalkeena kala ilaabeen, ajnabina uu ka shaqeeyaa guriga apartmentiyada qayb ka mida. Ajnabigaas lama taaban, shaqaale caadigaa la dejiyey. 4 saac markay ku dhadhowdahay, mid ka mid a shaqaalaha markaas wuxuu dhahay: "Idinku muslimka keliya ma xirtiin, gaalada soo waxay soo sharci ma qabto?" Markaas waxay dhaheen: "Meesha miyaa ajnabiga ka shaqeynayo?" Haa. Kadib ajnabigaa la soo doonay, ajnabigaa la geeyey, meeshaa la geeyey. Markii ajnabi la geeyey, muddo 15 daqiiqa, 20 daqiiqa waxaan ku qiyaasay, ayaa waxaa ku imaaday mas'uuliyiinta shaqada waday iyo nin inuu sargaal yahay aan ku qiyaasay oo markaas yimid. Shaqaalihii waa la soo fasaxay. Marka la imaaday shaqaalihii, waxaa la dhahay: "Maadaama 4 sac la gaaray, wax shaqaa ma leediin." Waxaa laga yaabaa nin inuu ku imaaday afar degmo ka xagga, baabuur soo galay, gurigiisa quraac u diyaarsan uu ka soo tegay, uu maqaayad ka quraacday si uu shaqadiisa hegan ugu noqdo. Waxaa lagula sii coloobay: "Ajnabiga maxaa u sheegteen oo loo xiray?" Maalintaas ayaan go'aansanay in baahida ay qabaan dadka farsamayaqaanada inay ka bixi doonaan mustaqbalka haddii Ilaahay jaanis i siiyo. Waxaa kaloo igu dhalisay baahi kale ah: qofka markuu farsamayaqaan caadi yahay oo guryaha ka shaqaynayo dhibaatuu qabaa, markuu mas'uul noqdo haddana dhibaato kaloo qabaa. Markaa farsamayaqaan caadi tahay, inaad shaqada hesho dhibaatay kugu tahay. Waxaa shaqada ku sii karo nin aqoontaada yaqaano aad mar un u shaqaysay iyo nin adoo shaqaynayo ku arkay keliya shaqa kuu soo wici karaa, qof kale shaqa kuma soo wici karto. Waa dhibaato taagan. Nin shaqo haysto qof uga shaqaysana weysanna wuu jiriyaa. Adigu waxaa la jiiftaa qof aad shaqaystaa weysan tahay. Ninna wuxuu gurigiis ku dayacan yahay qof farsamayaqaan uu ka shaqeeyo weysan yahay. Waxaa ka maqan markaas adeega isku xiri lahay, isku xirka.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.